Maxamuud oo horey baan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Assalaamu calaykum. Asad, أيوه، سنتك fiicantahay? Hay, good to see you. ما شاء الله. Hay, caafimaadkaaga? Hay, dadkaa fiican badan, alxamdulilah, khayr. Hay, xamar ka war?
Maasha, si weyn liisoo dhaweeyey.
Asalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe saar saa u gaarno 100,000 subscribers. Walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, aad u mahadsantiin dhammaantiin. Waxay dhahdeen, "Cazaam, waad qaylisaa, dhagaha naga qaylisay." Okay, codkayga hoos ayaan u dhigayaa, codkayga saa u maqashaan sida hoos u dhigo. Okay, walaasheeda qaaliga, soo dhawaaw. Maanta barnaamijkeeni muxuu qaybsan yahay Asad Xaajiyo oo soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya. Madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey si ka lab ah, wuxuuna kusoo dhaweeyey hoolka weynaha ee madaxtooyada. Waxaan rabnaa in muuqaalkaasi aan soo degay ka hor waxaan ku leeyahay walaashii qaaliga iyo walaalkii qaaliga, waxaa saaranahay wadada gaar lahayn 100,000 subscribers na gaarsii. Ilaahay ka soko adaa na gaarsii kara. Hadda wadada saaranahay waa 30,000, 30,000 waxaana gaarsii kara waa adiga. Walaasheeda, please ii share garee, subscribe-ka ii saar, Ilaahay dartiisa igu share garee. Aad u madsanta. Muuqaalkaana isa daawano. Okay, let's go. Inta muuqaalka bilaab ka hor, walaasheeda qaaliga iyo walaalkayga, please nabigeena Maxamed sala Allah alay slam aan ku salino. Okay, iyo walaalaheen kale quruxda badan, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka ayaan rabnaa inaan bilaabno, daawasho wacan. Okay.
Maxamuud oo horey baan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Assalaamu calaykum. Asad, أيوه، سنتك fiicantahay? Hay, good to see you. ما شاء الله. Hay, caafimaadkaaga? Hay, dadkaa fiican badan, alxamdulilah, khayr. Hay, xamar ka war?
Maasha, si weyn liisoo dhaweeyey.
Hay.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay, joogitaanka dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay khatartaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyad dalkooda ay noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah.
Asa madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey welibana waa koobka yani u horey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koob ma qaadan karaa? Waa qaadaa, bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tiishiga xitaa waa qaadanaa.
Yaa xafiiskaaga dhiganay?
Qalabka madaxtooyada hore usii qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa qaadan doonaa Malaysia. Lii ogolaad ma?
Haa, lagu ogola, fasaxa u tahay.
Maxamuud oo horey baan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Assalaamu calaykum. Asad, أيوه، سنتك fiicantahay? Hay, good to see you. ما شاء الله. Hay, caafimaadkaaga? Hay, dadkaa fiican badan, alxamdulilah, khayr. Hay, xamar ka war?
Maasha, si weyn liisoo dhaweeyey.
Hay.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay, joogitaanka dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay khatartaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyad dalkooda ay noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeye ee madaxtooyada. Bismillah.
Asa madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey, welibana waa koobka yani u horey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koob ma qaadan karaa? Waa qaadaa, bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tishiga xitaa waa qaadanaa.
Yaa xafiiskaaga dhiganay.
Qalabka madaxtooyada hore usii qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa qaadan doonaa Malaysia. Lii ogolaad ma?
Haa, lagu ogola, fasaxa u tahay.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka maal gashadaan oo infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan, hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay khatartaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyad dalkooda ay noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeye ee madaxtooyada. Bismillah.
Asa madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey, welibana waa koobka yani u horey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koob ma qaadan karaa? Waa qaadaa, bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tishiga xitaa waa qaadanaa.
Yaa xafiiskaaga dhiganay.
Qalabka madaxtooyada hore usii qaadanaa oo
Lagu soo dhaweeyey hoteelkii weynaa ama madaxtooyda meeshii lagu casuumay. Ugu dambeyn Asad wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama barofesoraha Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynahena dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay jiro joog, dal xoreeye, weligaaga noolaaw, noloshana kuma dhibto, noloshana kuma ciisho. Waxaan ku leenahay guuleyso weligaaga, garabkaaga taaganahay haddaan nahay team Cazaam iyo Soomaaliya Maxamed. Waxaan ku taageersanahay mar walbo, waxaan jecelnahay mar walbo qofkii kursiga soo koro anaga waan taageerina, qabiil kuma taageerin, laakiin qof walbo wadanka uu qabanayo waan taageerina. Xasan Sheekh Maxamed waxaan ku leenahay hor u soco, keep going ku leenahay. Okay, Astaxaaji waxaan leenahay walaalkin qaaliga, adina hor u soco, keep going. Meeshii qaaliga, walaalkii qaaliga, haddii hooyadaa ku nooshahay Allah ku xafido iyo aabbahaaga, haddii dhinteenna janata fido calaa Allah ka waraabiyo. Muuqaalkan hadda inta soo gaartay, waalidkaaga inta ku nool Allah ku xafido, inta dhimatana janata fido calaa Allah ka waraabiyo. Dhammaantiin waan salaamaya. Murada lele muradka Allah ku sahlo. Murad qof walbo oo hooyadiisa iyo aabihiisa u nool yihiin Ilaahay ha u xafido, inta dhimatana janata fido calaa Allah ka waraabiyo, inta noolna ilaah u barkeeyo, inta xanuunsana xanuunka Allah ka dulqaado. Adiga walaasheeda qaliya iyo walaalkayga qaliya, haddaa muraad leedahay muraadkaaga Allah ku sahlo, haddii ilmahaagan Allah ku barakeeyo. Dhammaantiin aad mahadsantiin. Nafsikay iisu duceeye, muraad baan leeyahay, muraadkayga guys, sorry, muraad baan leeyahay, muraadkeyga Allah ii sahlo, iisu duceeya. Walaalkiina ahay, guusheena guushiina. Subscribe noo saara si aan u gaarno 100,000 subscribers. Dhammaantiina waan salaamayaa. Muuqaalkan halkaas gudaha. Salaam calaykum, bye.